Muhoozi Museveni waa wiilka uu dhalay madaxweynaha dalkaasi Uganda Yoweri Museveni, waa taliyaha guud ee ciidamada dalka Uganda UPDF. Waxaana uu mar hore uu sii sheegay saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada qabsaday hadal uu inta badan uu sheegu ahaa in muddo 2 toddobaad ah aysan ciidankiisa ku qaadan karin inay gacanta ay ku dhigaan guud ahaan dalka Iiraan. Hadalkan oo loo arkay inuu yahay mid iska hadal, islamarkaasina dunida inteeda kale ay si aada uga falcelisay, ayaa lagu sheegay in Iiraan ay dowladda dalkaasi Uganda aysan awood ku dhammayn, islamarkaana Ugandana aysan awood u lahayn in ay gacanta ay ku dhigto iskabadaay aysan soo qabato qaar ka mid a ciidamada dalkaasi Iiraan. Muhoozi Museveni ayaa hadalkan loo arkay inuu yahay inuu ku doonayo inuu sumcad uga raadsado dowladda dalka Israa'iil. Waxaana hadalkan uu soo baxay kadib markii maalmihii lasoo dhaafay dagaallo aada u xoogan ee ciidamada Iiraan ilaalada kacaanka ay la galeen dagaallo iyo duqeymo dowladda dalkaasi Maraykanka ee Israa'iil. Muhoozi Museveni waxaana sidoo kale la sheegay in isagu uu sheegay in xiriir dhow ay leeyihiin dowladaha Israa'iil iyo Uganda, taasna ay qasabteen ciidankiisu ay ku filan yihiin inay gacanta ay ku dhigaan guud ahaan dhulyowga Iiraan. Laakiin taa beddelkeeda dunida ayaa u aragtay wax iska hadal ah oo aan micno ku dhisnayn, maadaama dalalka Iiraan iyo Uganda aysan wax xuduud aysan lahayn, ciidamada Ugandana aysan ku dhicin inay ta duulaan ay qaadaan ay gacanta ay ku dhigaan guud ahaan dalkaasi Iiraan, taasoo dowladihii isagu ka waaweynaa Uganda markii loo fiiriyo dowladda Maraykanka Israa'iil ayaa u caalawaysay Iiraan. Ma ku dhici kartaa in Uganda in hadalkaasi uu yahay mid iska hadal ah ama inay ka dhabayn karto muddo 2 toddobaada inay guud ahaan gacanta ay ku dhigto dhulyowgaha Iiraan? Weli ilaa hadda dowladda dalkaasi Iiraan iyo weliba sidoo kale Israa'iil kama aynay hadlayn hadalkan ka soo yaray taliyaha guud ee ciidamada dalka Uganda Muhoozi Museveni, kaasoo ahaa in ciidankiisu ay ku filan yihiin howlgal ay ka fuliyaan gudaha dalka Iiraan. Arrintan ayaa sidoo kale kusoo aadaysa jahwareer siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo ka taagan dunida, iyadoo dadka reer Uganda iyo weliba dadka Afrikaanka ee ku dhaqan qaaraddan ay si aada u hadal hayaan hadalka Muhoozi Museveni, kaasoo loo arko mid iska mala awaal ah oo dunida inteeda kale la doonayo in Uganda loo soo jeediyo weliba xiriirka iyo weliba saaxiibtinimada ay doonayso inay la samayso dowladda dalka Israa'iil. Israa'iil waxaa la sheegay taariikh ahaan marka loo fiiriyo dhismihii garoonka diyaaradaha ee magaalada Uganda ku yaalay Kampala Entebbe inay qayb ka ahayd, isla markaana dhisideedu ay dowladda Israa'iil ay mas-uul ka ahayd, taana loo arko in xiriirka diblomaasiyadeed iyo weliba mid saaxiibtinimo ay ka dhexeeya Uganda iyo sidoo kale dowladda dalka Israa'iil. Uma muuqato hadalkan mid qof mas-uula uu yiri, uma muuqato mid dowladda ay tiri, laakiin waxaa la sheegay inuu qof shakhsiga ku dhawaaqay arrintan una malaynayo inuu hadalkan uu yahay dadka sida falanqeeya siyaasadda qaaradda Afrika mid riyooday. Iiraan waxay awood u leedahay in hal gantaal ay ku dhufatay Uganda oo dhan, laakiin Uganda awood mu leedahay in ciidankeeda inta baxaan ay tagaan dalkaas Iiraan, islamarkaana muddo 2 toddobaad ah ay ku qabtaan Iiraan oo dhan? Hadalkan ayaa loo arkaa inuu yahay mid iska yeelyeel ah, iska dhah waxbaan kusoo kordhini saaxadda military ee dagaalka u dhexeeya Iiraan, Maraykanka iyo weliba dowladda dalka Israa'iil. Dowladda Israa'iil weli kama haysan hadlin, Iiraanna weli umasan soo jawaan, maadaama hadalkan uu muuqdo mid qofuu iska yiri laakiin aan miisaan ku lahayn saaxadda siyaasadda dunida inteeda kale.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.